Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Qodobada aan daawadayaal barnaamijkeenna habeennimo idinkugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya dowladda dhexe oo bannaanka keentay xog cusub oo ku saabsan in $6 milyan ay khasnada ugu shubtay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oo weli uu jira khilaafkii maamulka Puntland iyo dowladda dhexe. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa qaabka ay dowladda dhexe u bixisay lacagahaas iyo sida Siciid Deni loogu wareejiyey, iyada oo weliba uu weli taagan yahay khilaafkii dowladda dhexe kala dhexeeyey. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey, maxaa xal ah oo laga gaaray arrintii canshuurta ee ganacsatada magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, ay maanta ganacsiyadoodii meelo badan oo ka mid ah xireen. Haddaba daawadayaal, iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey iyo halka ay wax marayaan iyo sida ay dowladda dhexe arrintan u maaraysay. Qodobadaasi wixii kale ee soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna, balse marka hore inta aan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan, sidoo kalena aad kusoo birtaan channelka aan YouTube-ka ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sida aan hordhaca barnaamijkaba daawadayaal idinkula wadaagnay, maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in dowladda dhexe lacag $6 milyan ah uu ka dalbaday, sidoo kalena lacagtaasi lagu wareejiyey weliba intii lagu guda jiray labadii bilood ee ugu dambeysay. Yuusuf Cabdi Shire oo barnaamijka kala qaybgalaya ayaan soo dhaweynaya. Yuusuf, lacagahan iyo qaabka ay ku baxeen ay Puntland sida ay lacagtan ku codsatay, maxay dadku ka og yihiin?
Cabdulla, aad baa umahadsan tahay. Warkan waxaa shaaca ka qaaday ninka wasiir ku-xigeenka ka ah wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdiqafaar Xange. Qoraal uu ku qoray bartiisa Facebook ayuuna arrintan shaaca uga qaaday, isagoo sheegay inay dalabkani uu ka yimid madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Maamulka Puntland ee hogaamiyo Siciid Cabdullaahi Deni ayaana lacag dhan $6 milyan ka qaatay dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida uu shaaciyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, mudane Cabdiqafaar Xange. Lacagtaas wuxuu Siciid Deni dalbaday iyada oo caddaan ah in si toosa loogu shubo khasnada maamulka Puntland, sida laga soo xigtay hadalka wasiirka. Qoraalkan uu ku qoray bartiisa Facebook ayuu wasiir Cabdiqafaar Xange, Cabdulaahi, uu ku faahfaahiyey dhowrkan arrimood. Sida uu shaaciyey wasiirku, wuxuu leeyahay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalku waxay dowladda Puntland u wareejisay lacag dhan $6,348,826, oo uu leeyahay lacagtaasi dowladda Soomaaliya ayaa bixisay. Wuxuu leeyahay 2dii Julaay ayaan waxaan wareejinay $1,553,000. 3dii Julaayna waxaan wareejinay, waa 2024, ama aan bixinay 3,500,000 oo dollar. Lacagahaasi kale, lacagaha kale buu yidhi, waqtiyo kala duwan ayaa la wareejiyey, waana $1,495,826. Wadarta lacagahaasi guud ahaan buu yidhi waa $6,348,826. Waa kab miisaaniyadeed ama waxaa loo yaqaano budget support oo si toos ah loo gaarsiiyey buu yidhi khasnada dowladda Puntland. Waxaa xusud mudan, Cabdulaahi, oo wasiirka qoraalkiisa isagoo sii wata uu intaasi ku daray in madaxweynaha Puntland uu codsaday in lacagahaasi iyagoo caddaana ama kaasha si toosa loogu shubo, islamarkaana wuxuu hor istaagay buu yidhi in la bilaabo dhammaan mashaariicdii horumarineed ee waxtarka u lahaa deegaanada Puntland oo gaarayay boqolaal milyan oo dollar. Hadalka wasiirkan wuxuu u muuqdaa, Cabdulaahi, mid muujinaya heerka uu weli taagan yahay khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Puntland.
Yuusuf, aad u mahadsan tahay. Lacagtan ma muuqataa sababta ay dowladda dhexe usoo bandhigayso, maadaama aan la bandhigin lacagaha maamul goboleedyada kale ay ku bixisay, in ay dowladda dhexe banaanka iska keenayso in Puntland aysan ka maarmin wixii ay kharashaad ah ee ay u haysayna ay ku wareejisay, inay si cad u sheegayso ma muuqataa? Dhinaca kalese, iyadoo khilaafkii weli taagan yahay, lacagtan Puntland see ku heshay?
Cabdullahi, arrintan waxaa caddeeyey oo hadda qoraalkan qoray Cabdiqafaar Xaange, oo markii horena ay saaxiib dhow ahaayeen madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu u ahaa wasiirkiisii qorsheynta oo wuxuu joogi jiray magaalada Garowe oo wasiir ka ahaa 4tii sano ee hore oo Deni xukunka joogay. Markii dambena Deni xubnihii uu usoo dirsaday federaalka oo doorashadii ugu dambeysay ee hadda looga adkaanayay ee federaalka oo baarlamaanka uu kusoo daray ayuu qayb ka ahaa ninkani. Waxaa xusid mudan, Cabdulaahi, wasiirkan Cabdiqafaar Xaange in uu muddo dheer ka shaqaynayay arrimaha deeqaha, lacagaha, miisaaniyadaha iyo lacagaha laisku gudbiyey ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Ninkii ayaa u muuqata mar kale inay dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh isticmaalayaan.
Oo ay leeyihiin, maadaama reer Puntlandna aad tahay, Denina aad isla soo shaqayseen, bal dadka u bayaami oo u sheeg in lacagtii dowladda ay fasaxday, laakiin Puntland ay hor istaagtay mashaariicdii laga fulin lahaa deegaanada Puntland, oo ay ku jiraan wadooyinkii, ay ku jiraan kuwii caalamiga ahaa ee hay-adaha caalamiga ay fulin lahaayeen. Dhammaan mashaariicdaasna maamul goboleedka Puntland iyo wasaaradihiisa ayaa sii fuliya. Marka mashaariicdii lasii fulin lahaa ayay hortaagan yihiin bay leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka tani waxay u muuqataa mid ay dowladda federaalku ku clear garaynayso ama ay ku caddaynayso inaysan iyadu waxba dhinaceeda ku xirnayn ee wada shaqayn ay kala yihiin dhinacii kale.
Marka aan fiirino, waxaa jira runtii khilaaf muddo xalkiisa aan la gaarin. Ee lacagta intaan la egna runtii maamulka Puntland xaq ayay u lahaayeen in xil horeba ay qaataan. Sooma muuqato in khilaafkan uu saameyn ku yeeshay dadkii shacabka ahaa ee reer Puntland, sida aad ka dhawaajisayba, oo mashaariic dhowr ah oo Puntland laga fulin lahaa maanta khilaafkan taagan dartiis aysan u soconayn, lacagtaana ay ku soo aada keliya baahi Siciidani uu u qabay in uu u dalbaday?
Cabdullah, lacagtan horta waa kab miisaaniyadeed. Marka dhinac kale loo eego, waa wax ay xaq u lahayd Puntland oo la siiyo Hirshabeelle, oo la siiyo Galmudug, oo la siiyo Jubbaland. Dhammaan maamul goboleedyadu kale way qaataan, laakiin sida muuqatay ma qaadanayn muddooyinka ugu dambeeya Puntland. Sida uu qoraalka ku sheegayo wasiirkuna, lacagtan waxaa la bixiyey 2dii Julaay iyo 3dii Julaay. Ma hubo xogta saxda ah, laakiin waxaan qiyaasayaa muddoba inaan la bixin tan iyo intii uu sii xumaaday oo doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh ay dhacday, inaan wax ka miisaaniyadeeda la siin maamulka Puntland ayaa la saadaalinaya. Taas wixii ka dambeeyey waxay u muuqataa hadda in adduunkii mar kale uu ku qasbayo in dowladda federaalka iyo Puntland macaamilkoodii ay hagaajiyaan oo ay soo celiyaan. Adduunkiina ma rabo inuu lacagta sii bixiyo, ama beesha caalamka ma rabaan inay kabkii sii bixiyaan. Dhaqaalahan ma aha mid dowladda federaalku ay jeebkeeda ka dhiibayso, waa mid adduun weynuhu uu ku taageero dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ee Muqdisho fadhigeedu yahayba. Marka waxay u muuqataa Puntland markaan dhinac ka eegno, waxaan waa waxay xaq u lahayd inay hesho, oo ma ahan wax maaragtay abaal gaara looga hayo maanta dowladda federaalka. Laakiin wasiirku inuu yidhaahdo accountka gaarka ah lagu shubo buu yiri ayaa xiisadda cirka sii gelinaysa.
Hadda inay Puntland iyo dowladda dhexe heshiiyaan maxaa hortaagan, iyada oo intaan hadda ay khilaafku taagnaa wax badan labada dhinacba ay ku waayeen, xiriirkii uu sii xumaaday? Maxaa hortaagan in labada dhinac heshiiyaan, meel nabad ah oo dadka labada dhinacba ay ku wada noolaadaan la isugu yimaado?
Waxaa muuqataa, Cabdulaahi, markaan fiirino heshiiska dowladda federaalka iyo Puntland, waxyaabaha ugu weyn ee uu salka ku haya waxaa ka mid a dana dhaqaale, oo ay ka mid tahay hadda budgetkan dhaqaale hadda lasii daayay 6da milyana, waana waxyaabahii ugu horreeyey ee laisku khilaafay. Dhaqaaluhu waa waxa ugu weyn ee qaybta ka yahay. Waxyaabaha kale laisku hayo waxaa ka mid ah nidaamka doorashooyinka, oo si weyn dhinacyadu ay weli ugu kala aragti duwan yihiin, oo Xasan Sheekhna iyo dowladdiisu ay rabteen si loo qabto, Madaxweyne Denina mar kale loo malaynayo inuu yahay musharax federaalka u socda 2026 haddii Alla idmo. Marka isaguna qorshuu wataa. Marka la isku soo wada duubo, dadku waxay ku fasirayaan dhinacyadu inay ku kala aragti duwan yihiin danahooda u khaaska, oo nin walba dan gooniya uu wato, dantiisana maaragtay haddii uu meesha ka dhex arki waayo uu diidayo waxa socda oo dhan.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Yuusuf. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena. Dhinaca kalena haddii aynu eegno qaybo badan oo ka mid ah suuqa magaalada ama suuqyada magaalada Muqdisho, haba ugu horreeya suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha, ayaa maanta qaybo badan oo ka mid ah ay xirnaayeen, iyada oo dukaano waaweyn iyo meelo ganacsiyo oo waaweyn aysan shaqaynin. Arrintan ayaana lagu macneeyey inay tahay arrimaha la xiriira canshuurta oo ay dowladda dhexe soo rogtay, iyadoo ganacsatada qaar ay arrintan aad iyo aad uga soo horjeedaan. Walaac xoog leh ayay sidoo kale dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ka keeneen xirnaanshiyaha xarumaha ganacsiga oo runtii aad iyo aad muhiim ugu ah nolosha, maadaama dadka ku nool magaalada Muqdisho ay suuqa Bakaaraha tahay meesha ugu muhiimsan ee ay u dukaamaysi tagaan. Arrintan ayaana sidoo kale dadka shacabka ah waxa ay leeyihiin waxaa aad iyo aad muhiim u ah in ganacsatada iyo dowladda dhexe ay isugu yimaadaan meel lagu wada heshiin karo, si dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ay u helaan adeeg dhammaystiran, maadaama adeega dukaamaysigu uu yahay wax ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee nolosha. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday anigoo Cabdilaahi Daacad ayaa idila socodsiinayay, weli Yuusuf Cabdi Shire ayaa igala qayb galay barnaamijkan. Mid lamid intaan ku kulmi doona saaxiibayaal, waxaynu idin leenahay nabadgelyo.